Ilaalo qaran hal askari ka nool yahay in ummadda Soomaaliyeed cadow dul fadhiyo oo la dagaalamo ama dhibaateeyo ama dhaqaale ka qaato sax maaha. Waxaa la rabaa inaan qadiyaddii saxaabadii oo ugu horreeyay Cali bin Abi Daalib oo khawaarijta la dagaalamay middaas mid lamidana aamintaan. Taas waxaa ka horraysa in Alla kacabsiga ku dadaashaan. Diinta Islaamka waxyaabaha ay aad ugu xooha u baraarujiso waxaa ka mid ah taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan ha yeelato, bulshada aad si fiican ula macaamishaan. Toos mii maqashaan? Waxaa ka mid ah Alla kacabsiga in lagu dadaalo, dabeecaddan ay wanaagsanaato. Qofkii shay xun ku yidhaahdo inaad shay wanaagsan ugu beddesho. Adoo qorasito wax baaraaya ama dagaalamaaya, qof maamaa haddii ku tiraa waryaa tuugaat, haddii ku tiraa adaa tuuguma leeda, waxaa laga rabaa maamo haddaan tuug ahana Allah isoo hanuuniyo, haddaana tuug ahayna wiilkaaga oo caaysa ahaye iska raalahaw inaad dhahdo. Markaas hooyada waxay dareeme naxariista dareeme. Imaamuna Ashaafici ayaa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi qof hebelaa saas ku dhahay markii la yidhaah oo waxaas kaa sheegay, haddii wuxuu iga sheegaa sax yihiinna Allah ii dembi dhaafo, haddii ay been yihiinna asaga Allah u dembi dhaafo dhihi jira. Intaas sooma samayn karno. Waxaa la rabaa oo kale waxaa ka mid a hubka aan qaadanayno, qoryo aan qaadanayno, inaan qof shacaba lagu taagin, aan lagu ridin, oo aan xuquuqdiisa muwaadinnimo aan lagu xadgudbin. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid a xurriyatul qowlaa ka mid a, qofka inuu xur yahay ayuu ku yimaado oo ku dhihi karo askari fiican maahidaa la rabaa. Adigana aad dhihi karto haddana askari fiican ahayn maxaan kaa sameeyey, adaan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaarshee, naftan bini aadamka wax ka qiimo badan maa jiro, wax ka qiimo badan maa jiro. Naftan teennaa waxaan u hibeynay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinta Islaamka u hibayna maano. Adigoo naftaad u hibeeyey inaad diinta ku badbaadiso, ma suuroobaya in qof Soomaaliya oo hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed ku dhibaatayso? Waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya oo Soomaaliya ku nool inaad ka aaminto hooyada iyo aabbaha iyo walaalka oo kale in yihiin. Diinteena Islaamka waxay nafare man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Qofka aan keenna yar u naxariisan, keenna weyn aan ixtiraamin, falaysa mina ay min dariiqatina, waddadan ma marin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo maadaama aad dagaalamaysaan oo cadowga ka hortegaysaan, qof kasta oo Soomaaliya oon Al-Shabaab ahayn markaad aragtaan inaad la macaamishaan si wanaagsan ula macaamishaan. Kalimatu Dayib sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Adeerow xaaladda ka waran, ma caafimaad qabta haddaad tira ajira keele. Laakiin haddaad tira waryaa iga istaag odayo haddaad tira, wuu isku naxo, ciidannimadu naca, dowladnimadu naca, idinkana waa idin naca. Xogta cadowgana heshaan sooma rabtaan? Xogta cadowga waxaa ku heli kartiin oo keliya shacabka aad u tegaysaan inaad u naxariisataan, naxariis u muujisaan, la macaamishaan. Waxaa inkala rabaa oo kale oo nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay aniga agtayda waxaa ugu dhow maalinta qiyaamaha qofka inkugu dabeecadda badan. Aniga waxaa ugu necbahayow dhaa ummaddayda qofka warka badan leh oo aadka warka badan leh oo isla weyninka badan leh oo dabeecadda qallafsan leh. Waxaa la rabaa ciidan markaa tahay cadowgan inaad dabeecaddaada u qallafsanaato oo aad adkaato, shacabka iyo qofka oo shacabkaana inaad u naxariisato oo aad u muujiso naxariisaa la rabaa. Tusaale yar markaan inka siiyo waxay tahay, haddaad hooyo aragto oo aad tira hooyo macaanto maxaan kuu qabtaa, waxa ay qabto fikirkeeda way kuu sheegane. Laakiin haddaad tiraa islaan yahay waalan maxaa iga soo jirisay, suuroobi mayso. Waxaan ka rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad in Alla kacabsiga lagu dadaalo. Waxaan u dhaarannay oo ah inaan ummaddan badbaadinina aan ku dadaalno. Yaa la dagaalamaynaa? Waxaan la dagaalamaynaa qolo la yidhaha Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab ee culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta waqaafta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay muddo xooha ay iclaamiyeen, ay fadwo laga soo saaray midaysan oo la yidhi Al-Shabaab waa khawaarij, qofkii dilo ama ay dilaanna waa ahlu janno, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ahay duubaa liman qatalahum waqataluuhu, la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilan bay dilaan. Sidaasoo kale fadwadaasna waxaa la soo saaray 2008-dii, culummada Soomaaliyeed ee ugu horreysa la dagaalanka khawaarijta ayaa soo saaray. Waxaa la rabaa fadwada noocaasa oo fadwada culummada Soomaaliyeed, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda baadi kuma kulmayso, baadi isku waafaqi mayso. Culummada Soomaaliyeed qeybadoo kala duwan ayaa waxay fadwoodeen iyo dowladda Soomaaliyaba inay Al-Shabaab khawaarij yihiin. Waxaan maqlaynay dad fadwo kala soo saaray oo dhahay Al-Shabaab iyo dowladda wada hadalsiinaynaa. Laakiin waxaan leenahay qarxii Zoobe markuu dhacay oo ummadda baaba'aysay, nimaan ka tacsiyin oon qora ka qaadan oon Shabaab radin, inuu maanta markii Shabaab la baacsaday oo gobollada Soomaaliya badankood laga saaray inuu yidhaahdo Al-Shabaab iyo dowladda wada hadalsiinaynaa. Adeerow, haddii aad Al-Shabaab aad fahmayso oo aad la hadli karto.
Intaysanna layn ee odayaasha iyo dhalinyarada aysan naga layn, maxaa ula hadli weysan adeerow? Haddaa qof bini aadana tahay oo Soomaalina jecel oo islaax binaas ka shaqaynayso, 10kii sanoo lasoo dhaaf markayna xasuuqaayeen Hotel Shaamow, Xayaad, hoteelada magaalada Muqdisho, Zoobe, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Beledweyne ugu dambaysay, maxaa noogu waxuu ahaay? Maxaa markaas ula hadli weyseen, u dhihi weyseen dadka aad dilaysaan ma bannaana dhiiggooda? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay qofkii qof muslima dilo oo mutacamidan u dilo fajazaa'uhu, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. War ilma adeeryaalow, dhiigga muslimka joojiya. Haddaad dhiig muslim daadisaan oo xaqdarro ku daadisaanna, afartaas ciqaab ayaa Ilaahay kala kulmaysaan. Abaalmarintiina jahannamay noqonaysaa, waa in waana ku dhex waaraysaan. Ilaah waa idin caroona, Ilaah waa u lacnaday, Ilahayna wuxuu idin diyaariyay cadaab weyn. Shabaabo ka jooga, maxaa u dhihi weyseen? Waxaan leenahay marka Shabaab hal waddaa u furan. Halka wadda u furan waxay tahay inay toobad keenaan, ummadda Soomaaliya cafis weydiistaan, dowladdoodana cafis weydiistaan. Markaas ayaa lasoo dhawaysan karaa. Qofka markuu dembi galo, noocu raba ahaado, inuu toobad keeno, inuu ka shallaayo, inuu go'aansado inuusan dib dambe ugu laabanayn ayaa ka mid a shuruudda toobada. Shuruudda toobada ay diinta Islaamka ay ogoshahay ku soo laabtaan leenahay. Dadkii oo fadwo noocaasa soo saarana, ilma adeeryaal, waa dembaawdeyne, idinkan Ilaahay ka cabsada, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya dembiga ka gelinin. Aadaa mahadsantihiin. Waxaan idinku bogaadinaynaa inaad salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo cibaado kastoo noocii doonta ahaatee inaad ku dadaashaan. Waxaan ku bogaadinaynaa inaad ku dadaashaan walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walcasri, Ilahay wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay casirka, insaanka waa khasaareen, khasaaray ku sugan yihiin. Kuwee ka badbaada khasaarada? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, duulkii Allah iyo rasuulka rumeeyey oo acmaal wanaagsan la yimid mooyaane, insaanka kale wuu khasaaray. Haddana maxaa laga rabaa? Watawaasaw bilxaqi, xaqi laysu dardaarmo oo xaqa laysu sheego. Watawaasaw bisabri, in sabarka laysku dardaarmo oo la yidhaahdo haddaad dhaawactaa sabar, sabarka Ilaah ajir wuu kaa siinaa. Haddaadan sabrinna ajirna waa weyse, dhaawicna waa ku gaaray, difaacaad ku jirtaa, wax walbaa la kulme, inaad u sabartaan la rabaa. Waxaan kaloo inku bogaadina xoogga dalka Soomaalida wuxuu soo maray marxalad askariga dhaawaca gaarigacan lagu qaado soo maray marka magaalada Muqdisho laga saarayo Shabaab. Haddana wuxuu maray in helicopter iyo ku yimaado, kusoo qaado, isbitaallada ugu wanaagsan Muqdisho lagu geeyo, lagu daaweeyo. Laakiin haddii ay kaa soo daado farsamo darteed, inaad carooto maaha. Waxa ku gaaray Ilaahay qadartiisa kugu gaareen, inaad u sabartaa laga rabaa. Da waxay kuu gaareenna ay tahay oo keliya dalkan iyo dadkan iyo diinta inaad badbaadiso. Aadaa mahadsantihiin.